Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga, adigana caafimaadka ku rajeynaya. Waqti walbay kuu tahay wanaagsan. Insha Allah waxaan isla fiirinaynaa maadada chemistry, fasalka form 2, cashirkiisa koowaad, isbuuca koowaad ee iskuulada. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan sameyn doonaa sida ugu fudud ee loo fahmi karo maadadan chemistryga, fasalkan gaar ahaan. Chemistryga wuxuu ka bilaabanayaa fasalka form 2 periodic tableka. Form 3 acid base ka bilaabanaa. Labadaas markaa fiiriso, dad ayaa aragtidooda cabiraya afkaar, dad ay saynis yahano ayaa afkaar cabiraya, fikirkooda ayay cabirayaan. Form 2-ga nin la yidhaahdo Dobereiner, nin la yidhaahdo Newland, Mendeleev ayaa waxay sameyn doonaan fikradooda ku aadan problem taagan inay xal u helaan. Form 3-gana Arrhenius, Bronsted Lowry iyo Lewis ayaa iyaguna aragtidooda cabiraya oo problem taagan xal u raadinaya. Problemkan ay xalka u raadinayaan marka maxay tahay? Bal qeybta form 2 nooga aadan aan isla fiirino. Problemka taagan waxa waaye, hal meel ayuu problemka taagan yahay. Problemka waxa waaye, qarnigii 19aad waxaa la soo saaray curiyayaal badan oo ka badan qarnigii 18aad curiyayaashii jiray. Curiyayaashii markay soo bateen, waxaa loo baahday wax la yidhaahdo proper classification, kala soo soocitaan habboon ayaa loo baahday in lagu sameeyo curiyayaasha. Problemkaas si xal looga helo ayaa ninka la yidhahdo Dobereiner wuxuu cabiray fikirkiisa. In the 18th century, qarnigii 18aad, it was easy, way fududeed, to identify, in la aqoonsado, properties of elements, in la aqoonsado sifooyinka curiyayaasha ay leeyihiin. Qarnigii 18aad way fududeed. And remember, lana xasuusto, the properties of elements, sifada curiyayaasha ay lahaayeen in la xasuusto lana aqoonsado way fududeed qarnigii 18aad. Maxaa sabab waayey marka? As there were, waaba sida iyaga oo ahaan jiray, waaba sida inay xaaladdu ahayd, a few elements known, curiyaal yar in la aqoonsan yahay. Xaaladiyaa waxay iska ahayd curiyaasha la aqoonsan yahay ayaaba curiyaal yar ahaa. Taas waxay sababtay marka in curiyaashii sifooyinkooda la aqoonsado lana xusuusto. Intaa kadib, when, goor baa timid marka xaaladii markay saa u socotay, curiyaashii iska yaraayeen, la aqoonsanayey, si fududna loo xasuusanayey, many elements, curiyaal badanaa marka, were discovered, lasoo saaray. Curiyaal badanaa la ogaaday inay jiraan in the 19th century, qarnigii 19aad. Markii curiyaashan ay soo bateen marka, tii hore oo ahayd in la xasuusto lana aqoonsado sifada curiyaha way adkaatay. Sababtu waxay tahay, sifada curiyaha in la aqoonsado lana xusuusto waxay salka ku haysay curiyaasha markaas yaraa. Curiyaashii markaan way bateen, hal qarniyaa ka soo wareegatay. Maxaa loo baahday marka? A proper classification, kala soocitaan habboon, oo bimacnaa si fudud in loo aqoonsan karo sifooyinka curiyayaasha iyo in si fudud loo xasuusan karo sifooyinka curiyayaasha ayaa loo baahday in la helo ayaa was required. Waxaa loo baahday, were required, ayaa loo baahday. Yacni waxaa loo baahday waxa waaye in curiyaashan sidii hore si fudud loo aqoonsado, si fududna loo xasuusto. Curiyayaashiina tiraday ka bateen. Kadib maxaa dhacay marka? Problem kastoo soo baxa, dadaa u istaaga xal inay ka keenaan raadiya. Saynisyahano badanaa isku dayay marka inay sameeyaan isku day Oo ay ku xalinayaan dhibaatadan. System waxaa soo baxay la yidhaahdo the triad system, hanaanka saddexleyda, habka saddexleyda hab la dhaho ayaa soo baxay. Habkan muxuu sheegayaa marka? In the year 1929, sanadkii 1929-kii, nin la yidhaahdo John Wolfgang Dobereiner oo was German chemist, oo ahaa chemistryyahan Jarmalka u dhashay, ayaa made, wuxuu sameeyey, first attempt, isku daygii koowaad buu sameeyey. Wax buu isku dayey, wuu isku dayey oo to classify, uu ku kala soocayo, elements, curiyaasha uu ku kala soocayo. He stated his law, xeerkiisa oo triad la yidhaahdo, xeerka saddexleyda la yidhaahdo, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: if three elements are arranged, haddii saddex curiye laysduldul saaro ama lays hoos dhigo, increasing order, ayadoo loo fiirinayo hab ziyaaditaan, of their atomic masses, oo culeyskooda ah, hab ziyaaditaan culeyskooda ah ayadoo loo fiirinayo, haddii saddex curiye laisku duldul saaro, hee, the atomic mass, culeyska, of the middle element, ee curyaha dhexe ku jira, dhexda ku jira, oo saddex curyaha laisdul saaray, saddexda curiye, saddexda midka dhexda ku jira, the middle element, curyaha dhexda ku jira ayaa will be, wuxuu naqon doonaa, the average atomic mass, wuxuu naqon doonaa celceliska culeys atameedka, of the other two, ee labada kale, labada kale celceliska culeyskooda ayuu noqon doonaa buu yidhi. Oo maxaa waay? Yacni waxaa loola jeedaa labadaas curiye ee kor iyo hoos jira culeyskooda inuu yeesho ama culeys u dhow inuu yeesho. Ninkaa muxuu cabirayaa? Fikraddiisa. Wuxuu sheegayaa hab uu u arko in curiyaasha loo kala soocsooci karo. Systemka saddexleydu la imaaday wuxuu leeyahay marka haddii saddex curiye lis hoos dhigo, liskuna hoos dhigo, siday u kala culeys sareeyaan liskuna hoos dhigo, curiyaha kore culeyskiisa iyo curiyaha hoose culeyskiisa laysku daro, laba loo qaybiyo, waxaa soo baxaya buu leeyahay culeyska curyaha dhexda ku jira ayaa soo bixi doona, ama culeyska curyaha dhexda ku jira wax u dhowaa soo bixi doona. Islayna saddexleydaanuu sameeyey marka. Triad one saddex curiyoo geliyey, triad two saddex curiyoo geliyey, triad three saddex curiyoo geliyey. Ninkan muxuu raadinayaa? Inuu helo kala soocsoocitaan habboon inuu helo oo curiyaasha si loo kala socsooci karo. Saddexleyda koowaad wuxuu geliyey lithium oo culeyskeedu 7 yahay, sodium oo 23 ah iyo potassium oo 39 ah. Number one, saddex curiye waa haynaa. Number two, habka ay isku haystaanna waxaa arkaysaa mar walba oo hoos loo dego curyaha culeyskiisa waa ziyaadaya, increasing atomic mass. Triad two, saddexleyda labaad, calcium uu soo qaatay, strontium uu soo qaatay, barium uu soo qaatay. Saddex curiya wuu isdul saaray. Marka labaadna culeyskooda ayuu u fiiriyey inay ziyaadayaan. Triad three-ga chlorine uu soo qaatay, bromine uu soo qaatay, iodine uu soo qaatay. Chlorine culeyskeedu siiyey, bromine culeyskeedu siiyey, iodine culeyskeedu siiyey. Saddex curiya wuu isdul saaray kow. Tan labaadna wuxuu u fiiriyey increasing order of their atomic masses ayuu u fiiriyey. Mujeeda? Okay, warkaanuu saaray marka. Markaasuu wuxuu yidhi triad one, kuwaana ula jeedaa saddexleyda koowaad, are all metals, dhammaan waa bir buu yidhi, and have, waxayna leeyihiin, valence of one, shaldambaadkoodana haluu ku dhammaadaa buu yidhi. Shaldambaadkoodana hal ayuu ku dhammaadaa. Tusaale ahaan lithium oo kale atomic masskeeda waa 3. Haddii lagu sameeyo electron configuration waxay noqonaysaa 2,1. Sidaa daraaddeed shaldambaadkeeda waxaa ku jirta hal, ayadana waa bir buu yidhi. Sodium oo kale waa 11.
Haddii lagu sameeyo electron configuration, waxay noqonaysaa 2,8,1. Ayadana shaldambaadkeeda waxaa ku jira waaye hal ayaa ku jirta, saasuu yidhi. Triad two, saddexleyda labaadna kuwa aan geliyey buu yidhi, all metals, dhammaan bir waaye, and have, waxayna leeyihiin valence two ayay leeyihiin, shaldambaadkooda laba ayuu ku dhammaadaa buu yidhi. Oo tusaale ahaan calcium oo kale waa 20. 20 waxay noqonaysaa marka 2,8,8,2. Shaldambaadka waxaa ku jira buu yidhi marka laba ayaa shaldambaadkeeda ku jirta, saasuu yidhi. Marka 10 iyo 10, 20. Saddexleyda saddexaadna wuxuu dhahay dhammaantooda waa non metal and have, waxayna leeyihiin valence oo ah -1. Si ay u buuxsamaan hal xabbay u baahan yihiin. Chlorine oo kalea ka mid ah, 17 ayay leedahay, atomic numberkeeda waa 17. 17 haddii la dhahaan waxay noqonaysaa 2,8,7. Sidaa daraaddeed hal ayaa ka maqan si ay ku buuxsanto. Marka wuxuu leeyahay triad one dhammaan waa bir, shaldambaadkooda hal electron baa ku jira. Triad labaad, saddexleyda labaad, dhammaan waa bir, shaldambaadkooda laba ayaa ku jirta. Triad threena dhammaantood waa bir ma ahayaal, shalka u dambeeyana hal electron baa ka maqan. Ninkan muxuu cabiraa mataqaanaa? Waxa anagu aan ka hadlayna inaa fahanto waa muhiim. Curiyaala la rabaa in la kala soocsooco. Si loo kala soocsooco, ninkan aragtidaanuu la imaaday oo wuxuu u arkaa inay tahay waddo looga bixi karo dhibaatada jirta. Cashirka xiga ayaa noo ballanaa.